Markay dhuxulaysatadu dhengada qaariibiyaan, dhaqaale ka raadiya sarfay, xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa safay, xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa. Markay dhuxulaysatadu dhengadu qaariibiyaan, dhaqaale ka raadiya sarfay, xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa sarfay, xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa.
Wacyigelin aanu ka sameynay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo maantay taariikhdu tahay 6da bisha koobaad 2022 aanu ka bilownay gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley oo markii hore soo marnay. Marka runtii wuxuu daaran yahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta, runtii loogana wada qayb qaadan lahaa sidii dadka wacigooda sare loogu qaadi lahaa iyo ahmiyadda ay duurjoogtu inoo leedahay ka qaran ahaan iyo ka dad ahaanba. Runtii waa khayraad aynu leenahay, waa khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka u dhigay. Marka runtii iyadoo markii horeba dadaallo badan ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta gobolku, in runtii tii lasii labanlaabo oo waxa weeye cid waloo ficlolida kula kacaysaba sharciga la waafajiyo, iyo in waxa weeye kaantaroolada laga galo waxa weeye gobollada iyo degmooyinka, runtii aan iyagana ciidamada kala duwan aan la kulanno oo runtii ku boogaadino inay labanlaabaan in dareenkoodu waxa weeye maadaamay jiraan dad ka ganacsada duurjoogta, in baabuurta maraysa habeenadii iyo saacadaha dambeba ay runtii dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Runtii cid waloo ficilolida kula kacaysaba in waxa weeye sida uu dhigaya xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogtu, xeer nambar 69 2015, in sharciyan ay mamnuuc tahay nooc kastay duurjoogtu tahay in la taabto, oo waxa weeye qodobkiisa 18aad iyo qodobkiisa 19aad ay si faahfaahsan u faahfaahinayaan in waxa weeye ay mamnuuc tahay in duurjoogtu nooc kastoy tahay waxa weeye la dhibaateeyo. Mudane guddoomiyanu kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay. Runtii annagu waxaanu ahayn tiim xarunta ka socda.
Agaasime, waan soo dhaweynaynaa. Marka hore kaiskuduwa ahaan waxaan soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka aad wadaan ee ugu aad dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland saaka aad ku soo gaadheen safarkiinii ugu horreeyey gobolka Awdal. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kol haddaad saakana soo gaadheen aanad ka bilowdeen gobolka Awdal, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Insha Allah soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan wax yar ka idhaahdo duurjoogta, saynu la soconno duurjoogtu waxay ka mid tahay khayraadka dalka ee ah soo hoosgalaa environmentka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxa ay saan la soconna ay mas-uul ka tahay dhammaan environmentka aynu haysanno, dhulka, bad iyo buur iyo berri iyo hawadaba. Intaasay ku dhex noosho, buurahaasay ku nooshahay. Waxa wadale duurjoogta dhammaan shacbi weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa uga mas-uula Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gaar ahaan ayaan inagu mas-uul uga nahay, guud ahaana innagaa waynu wadale. Sidaa darteed inaynu wada ilaashanno, dastuurkeenna wuxuu qeexayaa, saad la socotaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi amaba kolba madaxweynaha qaranka ayaa hadiyad u bixin kara xabad. Saa darteed ahmiyadda ay leedahay bay markhaati ka tahay. Waxaanan ku wacyigelinaynaa dhammaan checkpointiyada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, in xil ay iska saaraan.
Agaasimaha iyo tiimka uu la socdo marka hore waan soo dhaweynaynaa. Waxa ay wadaan waxa weeye uun howlihii wasaaradda ka soconayey. Kawaax ahaana waxaanu ka wada shaqaynay waxa weeye waa duurjoogta, wacyigelinta duurjoogta baa ka socon doona halkan haddii Alla ka dhigo iyo gobollada Somalilandba.
Ciidan ahaan waanu ka qayb qaadanaa ilaalinta duurjoogta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa wasaaradda. 24-ka saacana heegan baanu nahay, diyaar baanu nahay haddaan nahay ciidanka biliiska ee gobolka.
Mar labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa Saraakiisha ka socota wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ugu horeeya agaasimo waaxeedku, dhakhtarka, isuduwaha iyo saraakiisha kale ee goobta ku sugan. Waan idinku soo dhaweynayaa degmadii Boorama. Mar labaad waxaan doonayaa inaan idhaahno maanta waxaynu joognaa 6dii bishii koowaad 2022, taasi oo aynu doonayno inaynu wacyigelin ama fariin wacyigelineed u dirno bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Sidaynu ognahay, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay ku howlan tahay howlo badan oo qaranka muhiim u ah. Deegaankuna wuxuu qayb ka yahay nolosheenna qaybta ugu muhiimsan. Sidaa darteed waxaa muhiima in deegaanka si guud aynu u ilaalino, wax kasta oo dhibaataynayana aynu ka hortagno. Talabaadna waxa weeyaan, duurjoogtu waxay ka mid tahay khayraadka Ilaahay inagu manaystay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo, waayo Ilaahay markuu nolosha abuurayay wuxuu ugu talagalay wax kasta oo uu abuurayna inuu faa'iido inoo leeyahay. Sidaa darteed sida wadamada kaleba ay u gelinayaan kharash iyo lacag inay helaan duurjoogtaasi, ayo innagana inaynu Ilaahay uga xamdi naqna ay tahay, aynanu ilaashanno sidii waddankeenna ay u joogi lahaayeenna laga shaqeeyo. Marka waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka reer Awdal iyo dadka degmada Boorama iyo askarta ama saraakiisha ku sugan kantaroolada iyo goobaha laga baxayo inay dhug u yeeshaan ama ilaalo gaara saaraan sidii loo ilaalin lahaa duurjoogtaasi.